Si laguu fahmo hadalkaaga, speedka ka daa, waad speed garanaysaa, fast.
May, waa dhalan weeyaan, waa dhalan.
Slowly, yeah?
Meelo kalaan ka arkay iyadoo
Ha, little bit, little bit slowly, yeah?
Haye, slowly buu hadlayaa.
Ha.
Haye, okay, slowly buu hadlayaa. 2018 Muuse Biixi wuxuu la discuss gareynaya inuu more business la sameysto Ethiopia. Waa 2018kii. Wuxuu ku jira YouTube, meel walbuu ku jira. Ethiopia iyo badda waxay weydiisatay Sudan, Eritrea, Djibouti already way ku haysata mid, Kenya way weydiisatay. Kullu way ka diideen, waxay u ogolaadeen base, waxay ka diideen naval basegana. Waxaa la sameeyey 2018 ayuu soo celistay Abi Ahmed. Waxay haysteen Ethiopia haystay strong navy bay haysteen beriga hore ilaa 1993 marka Eritrea ictiraafka la siiyey. Ninkii xukunka haystay markaas wuu iska iibiyey bahalihii, safiinadihii, waxyaabihii oo dhan wuu iibiyey. Marka 2018 Abi Ahmed missionkiisa ugu horeysay wuxuu ahaa inuu naval basekiisa soo kicisto. Eritrea contract wuu la galay, waxaa ka dhacay Tigreegii, uu ka shaqeyn waayey. Wadanadaas hore contractka uu la haystaa ilaa imaka, laakiin the Eritrea one didn't fulfill. Kenya weli way u shaqeynaysaa, which is very smart because dagaal had meel ka gashid aad tahay landlocked, waxaad u baahan tahay meel kale oo cuntadu kaaga timaado. Laakiin Ethiopia meedaa u baahan badda Somaliland more than Somalia, than Somaliland iyadaa u baahan. Anagu this is why u ogolaansa ictiraaf inay samayso iyo mashaakilkan oo dhan u gasho, because iyaguna xoog bay ugu baahan yihiin inay helaan military base, ay noqdaan superpower, wadanka adduunka la tartamaan more than Somalia. Kaas waxaan ka sheegaya that one. Number two, number three, waxaan ka noqonaya unionkii. Walaalo, waxaa tiri union baa ka kala dhacay. Waan kuu sheegaya 2005 fact finding soo odgelin karta African Union fact finding online gali, waxay helayaan waxay qoreen African Unionkii markuu Daahir Riyaale u yeeray, waxay ku qoreen Somaliland casekiisu waa unique because wadankan Soomaaliya iyo Somaliland may kala saxiixin warqado. Soomaaliya iyo Somaliland weligood may is ogolaanin inay wada shaqeeyaan. This is waxaan ka hadla 1961 markii dadku kaceen ee qasab lagu qabsaday Somaliland. Anigu waxaan sheegay waa soo heli kartaan, waa 2005. Yes, Somaliland ictiraafkiisu long time buu qaatay because markuu Siilaanyo qabsaday wuxuu bilaabay isku hadalkii.
Halkaa ku yara celi, halkaa ku yara celi. Isku tegii Soomaaliya iyo koonfurta iyo waqooyigu heshiisba ma jirin yaa?
Ma jiro heshiis, ma jiro.
Markaa wixii sharciba maahay ka dhigan tahay, waaba laga laaban karaa way ka dhigan tahay ma any time kasta?
Ha, sharciyan ma aha. African Union ma jiro.
Ah, haye, ku soco bal.
Imanka today haad gashid nimanka Muqdisho nagu represent garaynaya, wax u qoran Awdal State aa ugu qoran Twitterkooda. Marka Soomaaliya waxyaabahan beenaha oo dhan adduunka waa ka iibsa, SSC Khaatumo, Awdal State, inaanay Somaliland aanay jirin, because two things. Number one, Somaliland waxay ku taala location strategic fiican caalamka ka iibiso. Markay Somaliland Soomaaliya lacag badan la gelinayo oo leeyahay stabilitygiisan u baahan nahay, waxay adduunku wuxuu ilaasanaya Red Sea-ga 13 to 12% meelaha adduunka oo dhan soo maraan. Lacagta adduunka oo dhan waxay soo martaa 13 to 20, 12 to 13% waa meeshan degannahay Bab el Mandab. So waad ma waxaa gali karta video Xasan Sheekh oo ka hadlaya iyo ka kale iyo kuwii ka horeeyaba, waxaan keep garaynaa meelahaasan safe keep garaynaa, waa inaa noogu kordhisiin lacag. Lacagtaas ku dalbadaan shaarac laga dhiso Boorama ama wax yaroo laga sameeyo Hargeyso, lacag way ku qaata Muqdisho, because mushkiladda la sameeyey is markii 2012 isku hadalka la bilaabay, dadkan wadanka wala soo geliyey. Waxaad helaysaa nin fadhiya oo Muqdisho ka imaada oo dataka collect garaynaya, lacagtaasu Somaliland ma soo gaarto, nothing ma ka soo gaarto akharka, because 2012 baa la kala fariqiyay lacagta. So sorry, flagad ka hadasho waa calamka tiri, calamku wuu jiray, calamku calamka 2018 10 baa la sameeyey, waxyaan West Florida baa iskale, xitaa maha calam Soomaaliya. Ilaa imkana way leeyihiin waa West Florida, waa blue flagaas buu ahaa calamku waa saa. Waxaa tiri Somaliland wax may lahayn, wadanna may ahayn. Afar wax baa wadan lagugu siiya noqotid, waxyaan xuduud ina haysid clear
Oo calankan Soomaalidu haysato West Florida le ayaa lahayd.
Ha, 1810 weli way haystaan West Florida iskale waa 1810 baa
Oo waa the same color, same color with the same star.
Everything waa exactly the same, waa kii bluega, waa kii bluega, ha.
War Ilaahay amarkiisu weynaa.
Shanta xidigoodun baa ku jira, waa runteeda dee.
Ha.
Oo waa calanka Soomaaliya.
Shanta un baa lagu dhex daray bes.
Waaba calanka Soomaaliya.
Shanta xidigoodu, shanta xidigood buu kaga duwan yahay bes.
Maay, wuu ku jira shanta xidoodna. Ma aragtay calanka Soomaaliya.
Shanta xidigood horta, shanta xidigood buu leeyahay kan kaas anu kaa kumaana shanta xidigood waan ka dhex arki waayay maalin dhowt. Haye, ku soco.
Ma soo shaashadda ma soo saari kartaa imika yaa?
Dadka West Florida.
Ma tusi kartaa ma tusi kartaa?
Qof shakaal haddaad galisid West Florida, flag of West Florida 1810, waa kusoo baxi doona.
Kan Somaliland boo ka Talyaaniga oo
Laakiin one thing aan doonaya ka jawaab. It doesn't matter. Wuxuu flag maaha important. Flag calam lagu wadanka afar wax baa lagu siiya, maaha flag ma ku jiro. Waxyaan dowl, waxyaan look, waxyaan xuduud ay anagu aan haysano 1920.
Garan maayo.
Okay, aan ku sheego, waa afar wax. Number one, waxyaan xuduud.
Ilaahi tallaahi, waxay sheegaysaa waa run, waan eegay, waaba pure calankii Soomaaliya.
Ha.
West Florida qoray 1910, intaa un qora, waaba calankii Soomaaliya oo halkaa yaalla with the five star, shantii gees. Soco, war aqoontu waa cajiib.
Okay, so waxaan ku soconayaa waxa lagu siiyo wadan. Imka Somaliland, Ingiriisku markuu Camel Codekii ictiraafka siinaya ee dadkeenii oo dhan tageen, xaqaaga ma la bixiyo. Waxay Soomaaliya ku shaqaysanaysaa waa 26 of June-ka. Number one, waa afar wax inuu qofku meet gareeyo. Number one, inuu wadankaasu lahaa xuduud. Xuduudda waxaan samaysanay 1924, 1924 meelahaas oo kale, 90s iyo 80s iyo 1800ki, early 1800ki ayaa noo sameeyeen. And qofku inuu lahaado population oo consistent ah, consistent population, one meeting gareynay. Number four, waynu haysto parliament. Parliamentna waan samaysanay, waa kii aan haysanay saddex qof oo saddex party oo vote gareynaya, SLN iyo mid kale Somali Union ayuu ahaa, Union of Somalia Socialist, I think buu ahaa, iyo mid kale NF something buu ahaa. Qabiil muu ku shaqaynin kuwaas oo dhan. Xitaa ka hadlay Axmed Samatar inaan waxaan ahayn qabyaalad. Yes, qaar baa ugu badnaa, ka SLN kay badiyeen, way ugu badnaayeen Isaaqu, laakiin dadku qabyaalad may ku galeen. Waxay dad badan oo isku yimaaday oo just voting sameynaya, xitaa labada dhinacba mid walba ay kaga jireen. So intaas one meeting garaynay. Haddii kale 26 of June Somaliland iyo waxay Soomaaliya imka jirtaba may jiri lahadaanan ictiraaf jirin. Waxay kalan ka hadlayay. So intaasun ahaa today one. Ha, okay, ha, intaas dadka waxaan ku oran lahaa Awdal State nimanka ka shaqeeya Muqdisho today ee ah Samaroon Siciid ee Boorama kasoo jeeda, kulligood waxay Twitterkooda waxaa ku qoran Awdal State and run representative, because beenahaas bay caalamka ka iibiyaan.
Waka akhriya.
Somaliland wadan heer ay kala
Akhriya. Akhriya. Waka intaasoo calan buu soo saaray, West Florida ku qoran, waa the Somali flag, absolutely yes. Yaaray ku soco. Cajiib, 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 cajiib.
Intaasuna sheegay marka one meeting and all those requirement, laakiin Saylac boy.
Abwaa shaqaal isbalaari.
Saylac boy xidhanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa madaxa
Caawa indhaa u baxay muugte.
West Florida ku qoran, akhriya, akhriya, waa calankii Soomaaliya, waa calankii Soomaaliya.
Wallaahi bilaahi. Ma dhamaysan gabadhi, ma dhamaysan.
Salaamu calaykum. Question baan haystaa.
One dhameeye.
Waan iga
Araweelo ma
Araweelaan siinaynaa, araweelaan siin doonaa.
Ay, waay, Araweelo.
Hablahaan isdhaafinay ha.
Ha, that's it, one dhameeye, I think.
Haya, Araweelo ku soo dhamayna.
Maxaa tidhi Yaara, ma soo dhamaysay?
Waa unaanaa la yara haddii bas one one.
Hayeen adeer, arawel ma sii daa inaadeer.
Anigu Araweele hal qodob baan ka codsanay. Araweele, ma joogtaa inaadeer?
Ha, way kan.
Ha, inaadeer, gruubkii Awdal State Movement qofa soo dirsadaan isdifaacee, si guud inuu u wad hawshaada, inaadeer.
Anaa noo hadlaysay bidaa ninkan muxuu waalay.
Inaadeer, dee nigama tirsana dee organizationkiina dee. Man, organizationkiina kama tirsana inaadeer. Araweele, inaadeer, kor uga dhac.
Yaara way baxday. Yaaraan u baahanaya. Yaaraan wax yar weydiinaya. Yaara.
Here, I'm here, walaalo. I'm here, one jooga.
Inaad waxaad degan tahay qurbaha, aniguna qurbahan joogaa. Anu kama hadlayo wixii ixtiraaf hadhow marka layna ixtiraafay noo dhici doonaa. Waxaan ka hadlayaa the past iyo wixii hadda jira. Okay, waxaad meeshaad joogtid waad
Araweelay, gabadhani Gadabuursi ayn adeer tahay, miyaa dumar ahaan hanan kari weydan? Xataa qoraallay samaysaa adduunyada ay u qaybiso oy Somaliland ku difaacdo, ma xataa
Insha Allah way ku soo noqonay, way soo noqon doontaa.
Target waxaa ma sameeya, shaqo caadi baan haystaa. Please.
War gabadhan xidhiidh la sameeya oo dumar ahaan xidhiidh la sameeya ilaadeer.
Warshaaka lagu warba ma hay sidii dumarka Gadabuursi xaggan jooga. Gabadha red card bay saareen, calaamad su'aal baa u saaran ba nababtiid bay ku yidhahdaan niyo.
No, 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 gabadha waa la yaqaanaa, wallahi waa la yaqaanaa.
Ku socon yidhahdaan no garamayna ku socon.
Waxaan maamulka jiraan hadda ka hadlayaanu kama hadlayo wixii dhici doonaa. Waxaan doonayaa inaan ogaado, eeg, meeshaa joogtid iminka waad codaysaa, waxaad u codaysaa waxaad heli doontid magaaladaad degan tahay, wixii ku soo gali doono, qofkii wax kuu qaban doona. Okay, Awdal waa tagtay, waad soo aragtay siday development u tahay, especially Borama. Uma malaynayo city kale inuu jiro oo Awdal ka tirsan oo development noqday. Iminka waxaa tiri 4 million bay iyay last year sameeyeen taxka Somaliland. Maxay ugu talagaleen Awdal? Budgetkii Awdal aaway?
Maxaad ka soo aragto taa wax dhinacaa ma ka eegtay? Iminka maamulkan ku jirno maxaan ku qabnaayo, maxaan ku haysanaa? But dhinaca maad ka eegtay in the future wixii imanaya? Bal ha isugaani hadda dagaal saan ula galo oon ixtiraaf u raadsado. Meeshaan ka soo jeeday maba haystaanba basic life necessary, maba haystaanba. Ma haystaan dhakhtar, children hospital ma haystaan, iskuulo ma haystaan dowladdu ay fangarayso.
Meeshaad ka soo jeeday ku dhe, ka soo jeeday arrow aan kuu saxo, meeshaad ka soo jeeday ku dhe, meeshaan ka soo jeeday maaha.
Dekado ma dariiqyo ma haystaan. Meeshaa ka dee ha meeshaa ka soo isku mid haa, anigeedu isku mid maaha.
Wariid.
Ma haystaan huuno, dariiqyo ma haysano. And 30 33 years na hoos fadhinaa, waan la dadaalaynaa, taxkeena waan siinaa, waan codaynaa, laakiin waxa ma aragno. Anuu waxaan garanayaa wadan dowladda oo laba qolo degan yihiin oo qola liidataan ogahay, oo markasta qoladaa la dhaliilo dhulka yaalaana waxa ay dooninayna helin. Haddii aan beri ixtiraaf helno, dadkaa meel la marno, ayaa nooga qaadaya guarantee inaan maanta noloshaan ku jirno nolol fiican ka helayno. Iyo waxaan kusoo noqonaya su-aashaydii hore. Waa tagtay Boorama, 2 weeks baa soo jeeday, aad soo joogtay, maxaad ka aragtay ood odhan kartaa wallahi waa development, I can work for these people?
Very good question.
Bal isii dhinaca ka eeg wax oo ii jawaab in adeer markaad ka tagtid ixtiraafka waxaa noqon doono iyo waxay noo iman doona iyo nimcadeena soo bixi doonta.
Very good question. Maalin dhaweyd
33 years kan aan joognay meeshan maxaan ku helnay? Maxaa iska keen bedelay? Ciyaalkeenu markay bukoodaan waa la kaxeeyaa iyagoo dhexda kusii jiro, Hargeysa la wado, MMR iyo CT scan loo raadinaya bay dhexda ku dhintaan. Ma naagta iyadoo dhalaysa dhexda ku dhimataa. Warqad yar hadday rabaan office bay ka doontaan Hargeysa. Waa adiga arkay Hargeysa development siday noqotay, Berbera waa adiga arkay, Burco waa adiga arkay. One city baa la iskugu keen soo ururiyey Awdalo intaa leeg. One citygii baa xitaa aana dariiq laga hayn. One citygii baa xitaa one public school oo la fangaraynayo una jirin.
Wallah.
Marka ha u dagaalantid ixtiraafka now, hadda hadda hadda, right now iyo the past wixii lasoo qabtay. Horta inaad ila aragtid baan doonaya, bal iiga jawaab adoo raaliya.
Ha, dhowaan bayba ka timidba, maalin dhaweyd bay tagtay.
So I look, anigu ma arkin meel saa u qurux badan. If realityga marka Yurub kusoo kortay de walaa Hargeysa qurux badan, to be honest, adduunka xoog buu uga dambeynaa, walaa Boorama ilaa xad qurux badan. Yes, meelo kale wan dhaamna oo magaalooyin kale wan dhaamna hadan nahay.
Eeg eeg Yara.
Jubilee iyo Boorama.
I'm asking you compare. Waan ku compare garay baan ku lehay.
The capital city, capital city definitely waa naga fiican tahay. Capital city waa Hargeysa.
Budget 4 millionkii budgetkii last year la sameeyey, maxaa gobolka Awdal loogu talagalood ka haysaa? Maxaa soo baxay oo Awdal laga yidhi?
160 milyan soo ma ahayn? 160kii milyan maxaa lagugu soo celiyay, Yaara? Gobolka Awdal maxaa lagu celiyay?
Okay. To be honest, ilaa xad ma ka garan internalka, but what I know in Somaliland police haysato ay ka bixiso. Waxaan ogahay in dhakhaatiirteeda, dhakhaatiirta inay haystaan, walaashin oo dhakhtarad way tagtay. They do pay dhakhaatiirtooda, laakiin si fiican ma u shaqeeyaan. From 9 to 5, 9 to 1 o'clock uma shaqeeyaan, laakiin dhakhaatiirta Somaliland dowladdu lacag budget u hayso way samaysaa.
Maxay shaqeeyaan, Yaara? 9 in the morning?
From 9 in the morning to 1, laakiin waxay imaadaan tobanka iska soo, sorry, waxyaan from 7 inay soo galaan to 1, laakiin waxay iska soo galaan 10 o'clock and then way iska tagaan because waxay haystaan wala private clinic kulligood.
Yaara, ku noqotaa ma public funding oo governmentku lacag ay leedahay oo baad ii sheegaysaa clinic ka furan Boorama oo ciyaal lagu daweeyo? You telling me that?
Public hospital waan haysanayn Borama.
Public waxaan sheegay ama clinic ama hospital oo ciyaal lagu daweeyo oo hooyadu intay soo kaxaysato zero laga qaadayo, ma muu jiraa?
Zero fee.
Zero waa Africa, ma jiri doono anywhere zero Africa, laakiin percentage yar waxaa lagaa qaadaya scankii.
Well, okay.
Look, ma ammaaniyo systemka. Let me tell you one thing, walaalo, waxay number one.
Why are you taking me markaa huna?
I'll explain to you why I'm taking you.
I respect you. I respect you with your ideadaada iyo ideology.
Haye.
Araweela, Araweela way ku toosinaysaa unay sheekaysta.
Si aan jawaabo. Haye, aan ku jawaabo. Horta number one waxaa tiri Somaliland Haye,
Adiguna dee Araweela yar sugdaa ku jawaabtee. Hadalka kale hela.
Anaa jawaabsa, iyadaa jawaabta.
Maya, adu hadal, iyadana way jawaab.
Haye, aan jawaabo. Okay, haye walaalo, aan jawaabno. Number one, Somalia, Somaliland ma lagu siiyo lacag a lot of the regions. Markuu Muuse Biixi ka hadlayay adduunka mucaawanaadkiisa oo dhan waxaa only kasoo laga 6% because already warqado badan baa laga gelay inaanay Awdal ku jirin, warqado badan baa laga gelay inaanay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer xitaa inaanay nus badan ku jirin. Inta kaliya loo yaqaano Soomaaliya waxaan Burco, no, Burco, sorry, Hargeysa, Berbera, Gabiley, intiisa intaa centralka unbaa loo yaqaana. Adduunka wuxuu siiyaa 6%, okay? Lacagta wadankeena soo gashoo dhan Waxyaan waxaana ku samayno waxaa tii tax baa la bixiya. Somaliland taxkiisa oo dhan waa 6%. GDP geena oo dhan ee waddanka la sameeyo waa 6%. Inta kale oo dhan 24% waa nimanka businesska baa iskale. So 20 and 24% waxay nimanka businesska ah, 33% waxyaan livestocka. Again, dad kaloo private baa iska qaadanaya in yaba dowladdu cashuur ka qaadan karta, laakiin taxga waa 6% un. Only 28% of Somali men baa shaqeeya, Somaliland men, and only 17% of gabdhahooda. Lacag badan ay cashuur shacabka laftigiis ka qaato ma jirto ay shaqeeya. Businessmen.
Yaara maxaa helay?
Inta kasoo gala laga si tagtay meelahan kale, kas anigu waan taga pageska dadka kale Isaaqa waan taga. Iyagu waxay ku leeyihiin so Sanaag wax ma investment ma gaarto, Sool ma gaarto, Togdheer ay sheegayso lafteeda. I went tagay anigu dhakhaatiirtooda, a lot of investment jirto. I'm not saying it's great, Somaliland maha great, laakiin ictiraaf ma haysato, laakiin waxay ku samaysaa with a very little and with no recognition and very little. Look, aan kusoo noqdo from 1991 to 1992, marka wadanka la dhisayay, for that 3 years wax ay caalamka kasoo galay ma jiro. The purpose of Somaliland inay ku noqoto Soomaaliya ahayd weligeed. Caalamku doesn't want to support meel ay adduunku dadkii lafteena qaar rag ah ay qorayaan meeshan waa secessionist. Caalamku ma doonsa lacag siiso because secessionist way dad inay xoog ku haystaan, caalamku ma ogola, so funding ma gaaro. Waxyaan waxaan billions kala siiyo Soomaaliya oo dhan, 6% un baa naga soo gaara.
Oo maxaa loo sii waayey markaa? Ma dad bay haystaan baa loogu diidan yahay?
Waxaa lagu diidan yahay because imaka oon ku sheegay 1994 nin ay SSC ka soo jeeda regionkaas so.